Ciidan ka amar qaata madaxtooyada Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lasoo wariyey inay ku biireen dagaalka ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, iyada oo magaalada gebi ahaanna laga barakacay, xaalad colaadeedna ay ku sugan tahay Baydhabo. Ciidankaasi waxaa lasoo warinayaa in nolol ama geeri mid un ay ku keenayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo isku dayay inuu noqdo gooni ugoos, islamarkaana uu ka hor yimaado dowladda, isaga oo samaystay muddo kororsi aan sharci ahayn, laguna eedeeyey in maamulkaasi xukunkiisa uu ku fadhiyo sanado aada u dheer. Haddaba yaa qaadaya mas-uuliyadda waxa ka dhaca Baydhabo? Mawduucan ayaan gebigiisuba ku eegaynaa. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay war cusub ka soo saareen xiisada culus ee ka taagan magaalada Baydhabo. Xalkana waxay ku tilmaameen inay tahay qabashada doorasho. Lafta Gareen haddii uusan qaban doorasho, ma jirto wax kasii soconayo magaalada Baydhabo. Sidaasi waxaa war saxaafadeedkooda ku xaqiijiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Koonfur Galbeed laftirkeedu war ay soo saartay oo TV ku hadla afka maamulkaas uu baahiyey waxay ku sheegeen inay soo afjareen kooxa burcad ah, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale maalinkii labaad dagaalka socda khasaaraha uu dhaliyey waa sidee xaalka caawa? Wararkaas oo dhan ayaan eegeynaa. Sii sheergaree channelka, kusoo bir oo subscribe soo dheh, saaxiibadaana la wadaag. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabeynaa maalinkii labaad magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa ka soconaya dagaal culus oo markaasi gudaha magaalada ka qarxay, kadib markii ciidamada Koonfur Galbeed ay weerareen guriga wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Eelay. Wuxuuna dagaalkan galay maalinkiisii labaad. Caawana waxaa magaalada ka taagan xaalad quusa. Ila dadka deegaanka ah ayaa waxay xaqiijiyeen in xaaladdu ay faraha ka baxday, islamarkaana uu sii xoogeysanayo dagaalka, iyadoo oo markaasi labada dhinacba ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, lana maqlayo daryan rasaas xoog leh dibadda iyo gudaha magaalada, sida goobjoogayaal ay ku warrameen. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in dagaalkan uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo walaac xoogan laga muujinayo sii socoshada dagaalkan. Dadka barakacay aad ayay u badan yihiin oo boqolaal ayay gaarayaan, waxaana la arkayey hooyooyin caruurtooda qaar dhabta ku sita, kuwa dhabarka ku haysta, kuwa kalena gacmaha ku wada, halka kuwa kalena magaalada markaasi gaadiid looga saaray. Waxaad soo xusuusanaysaa sanadihii 2006, 2007 ilaa 2021 aan idhahda ee 11, wixii Muqdisho ka dhacayay xilligii qaxi iyo waktigii Itoobiyaanku ay Muqdisho dadku ku xasuuqayeen. Waxaa arkaysaa hooyo caruurteeda qaarna dusha ku sita, kuwana dhabarka ku sidata, hal kuwa kale ay gacmaha ka jiidayso. Wasiir Xasan Eelay oo warbaahinta gudaha ah u warramay wuxuu sheegay in mas-uuliyadda wixii dhimasho iyo dhaawaca iyo burburkii ka dhashaba uu qaadayo Lafta Gareen, oo markaasi sheegay in siyaasad xumadiisa ay ka dambeyso dagaalkan. Laakiin sida aan markaasi xubno madax banaan ka xaqiijinay, dagaalkan ayaa salka ku haya muran dhinaca dhulka ah oo aagga suuqa xoolaha Baydhabo dhul ku yaalo ay isku qabteen wasiirka iyo sidoo kale Lafta Gareen uu muranka keenay. Laakiin hadda waxay taagan tahay kursiga uu Lafta Gareen ku fadhiyo. Lafta Gareen isma lahayn dagaalka baaxaddan ayuu yeelan doonaa ama intaan ayuu la ekaan doonaa, isma lahayn. Sababtu waxay ahayd in markaasi uu islahaa dagaalkan waad ku adkaan kartaa, laakiin xubnihii mucaaradka ahaa oo ay ku jirto beesha Mukhtaar Robow uu kasoo jeedo ayaa dagaalka kusoo biiray, taasoo culayska kusii xoojisay Lafta Gareen. Xaaladda haatan way kacsan tahay, mana jiro wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha amniga oo ku aadan dagaalka ka socda Baydhabo. Waxaana dhinaca kale lasoo sheegayaa in markaasi Koonfur Galbeed ay ka taagan tahay xaalad quusa. Dagaalkan waxaa ka horreeyey mid shalay gelinkii dambe ka dhacay Baydhabo, kaas oo u dhexeeyay ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa daacadu ah sarkaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow, oo ka mid ah saraakiisha isaguna lagu eedeeyey qalqalgelinta amniga iyo sidoo kale in uu markaasi jidgooyo dhigtay. Koonfur Galbeed ayaa sidaas ku eedeysay, laakiin isaguna maamulku wuxuu ku eedeeyey inay ka gaabiyeen arrimihii loo igmaday, ayna bilaabeen boobka dhulalka danta guud iyo bililiqo ay geysteen, sida sarkaalkan uu ku eedeeyey maamulka Lafta Gareen. Xiisadan ayaa kusoo aadeysa xilli la filayo Koonfur Galbeed inay aado doorasho, maadaama uu mar hore waktigiisu dhammaaday markaasi hogaamiyaha 8dii sane ee ugu dambeysay xukumayay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Lafta Gareen dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale dagaalo Baydhabo ka dhacay loogu eedeeyey. Ninkanna waxaa lagu eedeeyaa inuu ku fadhiyo kursi dhiig leh oo uu dad badan ku laayay, kuwana kusoo afduubay. December 2018 wuxuu Baydhabo kasoo afduubay hogaamiyihii markaasi dadku reer Koonfur Galbeed ay aada ku aaminsanaayeen, marna ka tirsanaa Al-Shabaab, laakiin markii dambe Shabaabkii laftirkooda la dagaalamay, haddana ah wasiir, ninka lagu magacaabo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur.
Mukhtaar Robow waxaa la sheegay in beeshiisu 300 oo wiil oo beeshiisa u dhalatay ay dagaalka maanta kusoo biireen, islamarkaana beesha uu Robow kasoo jeedo ay si toosa u sheegeen in ay kursiga ka dhigayaan Lafta Gareen oo uu kol horeba isaguna wiilkooda kursiga ka tooray. Xaaladdu way isa soo taraysaa, waxaana Golaha Mustaqbalka Soomaaliya bayaan adag ay ka soo saareen dagaalkii 2 maalmood ka socda Baydhabo, iyaga oo ku baaqay in arrintan wadahadal lagu xaliyo, laakiin xalka kama dambaysta ay tahay in la qabto doorasho oo kursigan uu ninkan iska caadaystay kufadhigiisa laga kiciyo. Golaha wuxuu walaac ka muujinayaa, baa la yidhi, dagaalka sababay khasaaraha kala duwan, wuxuuna si cad markaasi u sheegay in xaalka arrinta Baydhabo ka taagan ay tahay doorasho deg dega in loo qabto. Xalka keliya waa doorasho, ma jirto wax kale oo markaasi magaalada Baydhabo lagu xallin kara kiiskeeda, ayay si cad u yidhaahdeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya warka ka soo baxay. Golahu wuxuu xusuusinayaa, baa la yidhi, in muddadii sharciga ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed ay dhammaatay, islamarkaana aysan jirin sharciyad lagu cusbooneysiiyo ama lagu cusbooneysiiyey muddoxileedka. Arrintan waxay maamulka gelisay firaaq sharci, nuglaasho siyaasadeed iyo sidoo kale isku tiirsanaan Villa Soomaaliya ay ku tiirsan tahay Koonfur Galbeed, gaar ahaana Lafta Gareen oo uu dowladnimadu isla haysiiyey, baa la yidhi. Taasina waxay keenaysaa waxa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, sida markaasi eedu ay xaqiijinayso. Sidoo kale golaha ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay markaasi dayacday mas-uuliyaddii dastuuriga ahayd iyo sidoo kale xilkii ka saarnaa ilaalinta nidaamka dowladnimo iyo kala dambeynta sharciga, taas oo ayaan darro ay ku tilmaameen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa walaac golaha uu walaac xoogan ka muujinayaa, baa la yidhi, aamusnaanta dowladda federaalka ee ku aadan dagaalka 2 maalmood ka socdo, maalinkii saddexaadna galay, ee markaasi jihada uu aadi karo dalka in heshiis laga gaarin weliba muddaxileedka midda baarlamaanka iyo madaxweynaha, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golahan oo ay ku midaysan yihiin Madaxweyne Sheekh Shariif, Ra-isul Wasaare hore Xasan Cali Khayre, Ra-isul Wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kale madax ay ku jiraan markaasi Cusuble iyo rag kale, ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin waxa dhacaya. Si kastaba ha ahaatee, xaalad quusa ayaa ka taagan magaaladii Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana sabab u ahaa leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ragga Koonfur Galbeed ka soo jeedo oo uu ku jiro wasiirka dekedaha iyo isgaarsiinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaan Wasiir TikTok, ayaa sheegay inay markaasi aada uga xun yihiin waxa ka soconayo magaaladii Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya maalinkii labaad. Caawa xaalad quusa ayaa magaalada ka taagan sida lasoo warinayo, iyada oo la leeyahay haddii aan markaasi si dhaba arrinkan loo galen waxay dhalin kartaa walaac intan kasii xoog badan. Ciidanka maamulkaas waxay sheegeen markaasi in ay aada uga xun yihiin waxa dhacaya. Xildhibaan Doctor Jilay ayaa koox yar oo lasoo qalday ku tilmaamay dadka Baydhabo markaasi maanta ka dagaalamayay, wuxuuna sheegay inay yihiin fowdo abuur. Marka aad eegto Villa Soomaaliya iyo madaxda kale, waxaa leeyahay waxay isku hayaan markaasi dhibaato aada u weyn, iyada oo wararka qaarna ay leeyihiin ciidanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi ku howlan soo qabashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaynan iyadu lahayn geesta kale diyaaradaha F-16 ee maalmihii u dambeeyey lagu arkayay hawada Muqdisho, balse ay leedahay dowladda Turkiga. Wasiir Fiqi shalay hadal uu ka jeediyey munaasabad xilka lagu kala wareejinayay wasaaradda gaashaandhigga ay ku kala wareegayeen taliyaha xoogga cusub iyo sidoo kale taliyihii xoogga hore Odawaa iyo ninka la yidhaahdo Ibrahim, ayaa waxaa markaasi ay muujiyeen markaasi uu si cad u sheegaba in ciidanka xoogga dalka aysan lahayn diyaaradaha iyo Soomaaliyaba ee ay Turkidu leeyihiin, laakiin si markaasi ay u isticmaalaan oo Turkidu ay siisay federaalka, sida uu Fiqi horey u sheegay. Fiqi ayaa shalay maruu halkaasi ka hadlayay wuxuu soo qaatay suugaan isku karis ah oo ay dad badan ku tilmaameen wax markaasi la yidhaahdo suugaanta raabka, ama in uu ku xadgudbaba suugaantii saxda ahayd ee Soomaalida ahaa ee la yaqiinay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, xaalka Baydhabo, wararka la xiriira markaasi hadba wixii dhaca, mas-uuliyadda cidda qaadaysa, dagaalkan cidda ku adkaata iyo sidoo kale isbeddelka nololeed ee Baydhabo, waxaan kusoo gudbin doonaa mawduucyadeena kuwan xiga oo saacadihii ugu dambeeyey waxaanu si toosa u tabinaynay wax walba oo la xidhiidha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka Baydhabo marnaba ma ahayn kadis ee wuxuu ahaa Nabar soo maqan oo lasii ogaa. Warbixin ciwaan looga dhigay ayaan kula wadaagi doonaa saacadaha soo aadan oo horay in Baydhabo tani ay ka dhaceyso loo sii saadaalinayo. Sidoo kale waxaa suuragal ah baa leeyahay in degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose iyaduna uu ka dhaco dagaal kale oo culus oo la rabo in lagu xagla jebiyo maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen wakhtigiisu wuu dhammaaday, isaga ayaana lagu eedeynayaa inuu yahay hogaamiye gacmaha dhiig ku leh, isla markaana dhowr jeer oo hore sidan oo kale eedeymo kala duwan loo jeediyey. Mas-uuliyiintii dhacdadan ka hadashay qaarkood muuqaaladoodan kula wadaagaya. Ha ilaawi inaad subscribe soo tiraahdo, channelkan aad kusoo biirto. Waa mahadsan tahay, amaan Allah.
Marka hore waxaan cambaareynayaa weerarada iyo tacadiyada ba'an oo uu Lafta Gareen, madaxweynaha maamulkiisa u dhammaaday, uu ka hayo qaybo ka mid a magaalada Baydhabo xaafadaheeda. Sidaad arkayseen, shalay ayuu dagaalka bilowday, maantana waa socdaa. Waxaa la jaray isgaarsiintii, waxaa weerar lagu ekeeyey xaafado badan, hoobiyaal ayaa lala dhacay magaalooyin magaalada Baydhabo. Dadkii ku dhaawacmay ma haystaan gargaar degdega. Dadkii guryahooda ku dhaawacmay jidadkii baa laga xiray, waxay ku dhiig baxayaan xaafadihii. Sidoo kale ceelkii weynaa ee magaalada ee biyaha laga dhaamin jirayna isagiina waa hor istaageen si dadka loo cunaqabateeyo. Sidaad ogtihiin, xaaladdan waxay ku soo beegmaysaa xilli magaalada ay ka jiraan abaaro ba'an oo dadku ay biyo la'aan iyo muxuu ahaa qax la isugu daray. Taana waa ayaan daro. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo in dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, way ka aamusan yihiin maalintii labaad iyadoo ay dhacayaan dhibaatooyinka dilka, xarigga, jirdilka iyo duqaynta ba'an ee loo geysanayo dadka shacabka ah. Arrintani waa arrin siyaasadeed, waxayna ku lug leedahay muxuu ahaa ninka maamulkiisu dhammaaday in uu si maadaama aad ka warhaysaan siduu ku yimid, haddana inuu danaynayo inuu si xooga ku soo noqdo. Marka dadka uu bartilmaameedsanayo kuma jiraan oo keliya siyaasiyiinta, dadka shacabka ah ee magaalada ku dhaqan oo dhan oo ka aragti duwan. Horeyna waa loo caburiyey, haddana waxaa la bilaabay in si dila, si bareera loo dilo. Marka tirada dhimashada iyo dhaawac way badan yihiin, laakiin waxaan la xaqiijin karin maadaama saxaafaddiina aysan goobjoog ka ahayn, xarumihii gargaarkana aan la geyn karin dadkii. Marka dhibaato intaa baaxaddeeda la eg ayaa magaalada ka socota, waana ka xumahay in dowladda federaalka ay weli aamusan tahay. Sidoo kale xildhibaanada federaalka ee deegaanka ka soo jeeda ay iyaguna aamusan yihiin ama ay Madaxweyne Xasan Sheekh ka raadinayaan rajo dambe oo ah inuu dadkaa badbaadiyo. Madaxweynuhu marka dadkaasi la laayay, lagu laayay magaalada Baydhabo horaantii 2022-dii, sidaanoo kale uga aamusay. Maanta oo si aad u ba'anna loo laayayna hal kelimad kama uusan dhihin. Marka inay aadaan waxaa ka wanaagsaneed inay at least dadka hor yimaadaan, waxa dhacay ay la wadaagaan. Marka waa ka xumahay wax socda, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo intuba isu baahaystay in dadkaa dhibaateyntooda ay muxuu ahaa ka shaqeeyaan.
Xildhibaan, intaada ka bixin, waxaad eedeysay xildhibaanada Koonfur Galbeed ee hadda madaxweynaha kulanka la leh. Maxaad ku eedeynaysaa maadaama madaxweynahoodu uu u yeeray inay ka hadlaan ama ka arkaan xaaladda halkaasi ka jirta?
Maalintii labaad ayuu dagaal socdaa. Maalintii labaad ayaa dadka waxaa lala dhacayaa hoobiyaal, suuqyadii baad arkayseen gubanaya, dadkii ayaa guryahoodii lagu dhameeyey. Nimankii lasoo weeraray, muxuu ahaa, guryahooda lagu soo weeraray, maanta gurigooda keliya ma afar xaafaday haystaan. Magaalada qaybo ka mida oo dhan kacdoon baa ka bilowday. Marka dee dowladdii go'aansatay inay laba beri tacdiyada ka dhacaya ay ka aamusto, marka ma aqaano sabab ay u aadayaan. Horena waa uga aamustay dabcan, haddana macnaa ma filaya inay ka hadli doonto marka.
Waxa mataqaanaa dagaalka u dhexeeya waa dad shacaba iyo dowladdii waay. Marka waxay ahayd mataqaanaa inay furumaha ee banaanka ee mataqaanaa ay u baxaan, ma ahayn muxuu ahaa isha shacabka dhexdiisa in lagu dagaalamo. Annaga halkaas doorasho ayaan sugaynay, doorashadii marka in xabad lagu bedelo waaba nasiib darro waay. Muxuu ahay dowladdana waxaa lee mataqaanaa dadka ha u furto oo mataqaanaa xorriya ha siiso oo mataqaanaa anteenooyinka ha fureen si ummadii loola xiriiro hataa loola hadla. Bismillaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin Shabeelle saa ila soo xiriirteen. Runtii wallahi saa u maqlaysa ayaa u maqlaynaa. Meeshii hadda anteenooyin male, waa la socotaa, meelaan dadkii kala xiriirna ma lahan. Runtii shaqaaqooyinkan shalay ayay bilowdeen. Marka mataqaanaa meesha hadda lagu dhex dagaalamayana furun maahana, waa shacabkii dhexdiisi waaye. Marka runtii waa mataqaanaa dhibaato. Baydhabo waa la socotay, waxaa ka jira haddeer abaaro xunxun ayaa ka jira magaalada.
Biila-aan ayaa ka jirta. Saaka dhegeyna inay maqlaan xabad mataqaanaa, annaga aad iyo aad uga xumahay. Waxaan rabaa inaan baaq nabadeed aan u diro. Ilaahay haddeer mataqaanaa odayaasheena dhaqanka ma aysan hadlin. Dhibaatada shalay ayay soo bilowbatay. Saakana mataqaanaa waa muxuu ahaa sheeg ilaahay fiidkii mataqaanaa dagaalo ayaa ka socda Baydhabo. Marka runtii waa nasiib darro waaye, muxuu ahaa sheeg. Marka labada dhinac waxaa uu baaqayaa inay mataqaanaa ay ka dhex baxaan hadday dagaalo ay rabaan inay furmaha isu tagaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah meesha shaab lalama dagaalamayo. Waxa mataqaanaa dagaalka u dhexeeya waa dad shacaba iyo dowladdii waay. Marka waxay ahayd mataqaanaa inay furmaha ee banaanka ee mataqaanaa ay u baxaan, ma ahayn muxuu ahaa isheeg shacabka dhexdiisa in lagu dagaalamo. Runtii aad iyo aad uga xumahay waxyaabaha socdo. Muxuu ahaa isheeg, ilaahay haddeer waa taagtaaganahay, meel aan shacabkii kala xiriirna ma lahan. Marka muxuu ahaa isheeg, waxaa leenahay ilaahay ha qaboojiyo, wax kaloo aan sheegayna ma lahan.
Warar baa sheegaya in guriga wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka, wasiir Xasan, weerar lagu qaaday saakay, halkaasna dagaalka xooggiisu ka soconaya.
Wallahi taasaaba nasiib daraa mataqaanaa. Guri markaad leedahay mataqaanaa guri in lagu dhex dagaalamo maba ahanbo sideeda mataqaanaa guri ayaa dagaal ka socdaa. Taas wax dhagaheena mataqaanaa annaga u roon ma ahan. Guriga mataqaanaa guri keligiis iska taagan adduunyada ma lahan. Guriga xaafada ku dhex yaalaa, shacab ayaa degan, hooyooyin ayaa degan. Marka ma ahayn muxuu ahaa ii sheegay in muxuu ahaa ii sheegay dadka shacabka dhexdiisa mataqaanaa dagaal oo ka dhaca. Hadda guriga Xasan eela aniga taas ma huba meesha lagu dagaalamayo. Waxaan arkaynaa xabad iyo muxuu ahaa ii sheegay ummadii oo kale cararaysa. Intaas ayaan ujeednaa annaga, waana nasiib darro.
Waa gartay. Inta ogaalkaaga dagaalkan muxuu salka ku hayaa?
Wallahi kolley sida la sheegaya shalayta waxaan maqlaya mataqaanaa dad oo isku haystay mataqaanaa dhul ayuu ka bilowdaan maqlayna suuqa xoolaha. Marka ilaahay haddeer faahfaahin rasmi ah kama hayno, laakiin insha Allah mar dhow mataqaanaa waan idinla soo xiriiri doonaa. Idinkana mataqaanaa baaq nabadeed dira. Soomaaliya dagaal way kasoo daashay. Soomaaliya muxuu ahaa ii sheeg maanta la isku shilay Baydhabo abaaro xun ayaa ka jira. Shacabkan waxaan rabaa inaan fursada uga faa'iidaysto in mataqaanaa odayaasha culamaa udiinka, hooyooyinka ee mataqaanaa ii sheeg odayaasha dhaqanka ah inay istaagaan oo mataqaana annaga xabad diyaar uma nihin. Waa nasiib darro waay maanta inaan mataqaana aan weyno reerkii meel aan kala hadalno ama dadka mataqaana xaaladooda aan ku ogaano. Marka waa nasiib darro ayaa jirta. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa inay dadka mataqaana anteenada inay furto. Wax lala dagaalamayo ma ahan. Shacab ayaa dagaalo iyo mataqaana dowladda ayaa dagaalamaya. Marka dadka waa inay dowladda anteenada ay furto waay. Sideeda mataqaana isgaarsiinta in la furo waay.
Waa gartay. Warar baa sheegaya in dagaalkan arrimo siyaasadeed uu salka ku hayo, gaar ahaan arrimo doorashooyin.
Wallahi taas aniga door uma haya, laakiin muxuu ahay ii sheeg doorashooyinka dee madaxweynaha kolley muxuu ahay ii sheeg isna waa ogyahay muxuu ahay saacadan anaga halkaas doorasho ayaan sugaynay. Doorashadii marka in xabad lagu bedelo waaba nasiib darro waay.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad dirayso ku aadan dagaalka Baydhabo haatan ka socda?
Fariinta aad dirayo waxa waaye Baydhabo mugweyn ayaa lahaa, dhagaxaan ayay leedahay Baydhabo. Lama rabo Baydhabo inay xabad ay ka dhacdo saacadan, uma fidhna annaga Baydhabo. Waxaa la rabaa mataqaanaa odayaasha iyo dowladaba halkaas baaq waxaa ugu dirayaa inay xabadda ay joojiyaan, wadahadal mataqaanaa lagu dhameeyo. Ee xabad mataqaanaa ii sheeg ee Soomaaliya haddii xabad faa'iida ay leedahay waa lasoo maray. Muxuu ahaa ii sheeg xabadna mataqaanaa xal ma lahan xabadda. Xal waxaa ah mataqaanaa dadku inuu wada hadlo oo mataqaanaa dadkan odayaal ay leeyihiin, mataqaanaa hooyooyin ay leeyihiin, dadka wax la weydiiyo. Laakiin haddii mataqaanaa xabad ayaa la iska furayaa, waxa waaye mataqaanaa caaqabo xum ayay ku dambaynaysaa. Waana aad iyo aad ugu xumahay. Shacabkana waxaa la haysdejiyeen muxuu ahay dowladdana waxaa le mataqaanaa dadka ha u furto oo mataqaanaa xorriya ha siiso oo mataqaanaa anteenooyinka ha fureen si ummadda loola xiriiro hataa loola hadla. Hadda waxaan sheegi karna maba lahaba, qof aan la xiriiri karna male. Dhibaatada noogu weyn taas waa hadda.